Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda meel kastaa joogtaan, kusoo dhawaada channelkeena. Waa anigoo Caaisha ah. Horta awalan, asxaabteyda igu xiran oo maalin kasta igu soo laabato, i daawato, aan rabaa inaan meeshaan uga mahad celiyo. Aada u mahadsantihiin, guys. Dadka kale oo hadda nagu soo biiray waxaan leeyahay welcome to the family, and please, haddaana daawatid aada subscribe noo saarin, fadlan codsi waaye, subscribe noo saar, insha Allahu tacaala. Maanta newska weynaa baan rabaa inaan soo daayo oona debriye kasoo shaqeynayay, insha Allahu tacaala. Waxaan kasoo shaqeeyay, kasoo fikiray, lasoo tashtay waalid hadday noqdaan, xaajiga hadday noqdaan, qof kasta aan kala soo tashtay, idinkana aan idinkala tashtay. Newskaas baan rabaa maanta inaan soo daayo, inaan ku dhaqaaqi doono, insha Allahu tacaala. Marka waxaan rabaa, guys, soo dhawaada. Maxaa la dhahaa, sheexiina gabarkiina soo qaata. Maanta sheekadan baan idinla soo fadhiisana, insha Allahu tacaala. Idinkana waxay fikradiina horena waa ii siiseen, haddana waa iisiin kartaan. Still time aa jiro ilaa Arbacada, insha Allah, wiiga soo socdo. Marka de sheekada in ka dabageynaya, insha Allahu tacaala, waxay tahay, please, hadduu videogan kusoo gaaro, fadlan waa codsi inaad sii share garaysid, share iska taabo. Dad kaloo walaalaa jirto, ayagana tale iyo waxyaabo aan qiimeynayo, aan qiimeeyo, aan ka heli karo. So marka please share dheh. Maadaama aan ahay midhaa gabadh Soomaaliyeeda u horeyso oo waxaan publicly la soo fadhiisatay inay sameynayso, aynu ku dhaqaaqayso, aan go-aankaygana ku adkaystay oo maxaa la dhahayay, de insha Allahu tacaala aan sameyn doono. Laakiin wixii qofka fikradiisa ah wuu ila share garayn karaa, is okay. Commentiga igu reebi kartiin. Qof kale walaal sideedoo kale oo asagana waxaan ku fikiraya, ka cabsanayay, aa arki karo asagana, marka geesinimadeedoo kale inuu yeesho aa laga yaaba hadduu videogan gaaro. So marka gabdho badanaa jirto banaankaas joogo aan ogahay. Abaayada u horeysa oo geesiyad oo ku dhaqaaqdo baa noqon doona, insha Allahu tacaala. De guys, soo dhawaada. Okay, so ayaan dhexdaasee tole video baa idiin soo dhigay ahayd, aa idin leeyahay, guys, aniga sas baan rabaa, sas baan doonayaa, say u aragtaan. Horta alxamdulilah, dhalmada Ilaaha ahaayo, intuu Ilaahay isiin karana waan dhalay. Inkastoo commentiga laigu soo yiri, "Naayaa ku yiri ilmahaas baa kuu joogi? Naama adiga iskale? Naama kan baa tahay? Naama kuus baa tahay? Naa maxaa u samaynaysaa? Naa waa dembi, naa waa kan." Dhegeysta marka, idinka waa dhahdeen intiina, anigana intayda idin sheegi. Inkastaan marka horeba idin sheegay oo aa idin dhahay waxaan u sameynayo waa dhibaato i haysato. Okay, horta ilmaha haa, runtiin waa Ilaahay u joogaan ilmaha. Ani malihii, Ilaaha iskale. Shalay Ilaaha isiiya, hadduu qaatona dee Ilaaha qaato, waa qadar. Taas ma maxaa la dhahaye tole, horta janno iyo naar, maxaa ilmo u dhali weysay, naar laguguma geynayo. Ilmaha dhashayna janno laguguma geynayo. Ilmaha inaaba ku naar tagtida u badan, because cuniga haddaa iska dhal ma ahan, inaad diin bartid waaye. Inaa maxaa la dhahaa, dhulkaan joognana waa ogtiin, meeshaan joogno meel horta ilmo la keena ma aha meeshaanee toole. Laakiin Ilaahay wuxuu ku siiyay haddaa dhashidna waa okay. Ilmaha diinta wax walbo inaa bartid baa lagaaga baahan yahay. Alxamdulilah, intaan dhalo waan dhalay, saa idiin sheegay. Ilaahayna u joogaan, ani iima joogaan. Hadduu Ilaahay ceshtana waa alxamdulilah, Ilaaha qaatay. Hadday ii joogaanna waa alxamdulilah, ana ii joogaan. Maxaa la dhahaya, berri berri wax kugu dhici doono ma ogid. Ninkan inaa ka tag, berri nin kale inaa guursato laga yaaba, inuu ku dhaha laga yaabo, ilmaa u baahanahay, maxaad samaynaysaa? Marka horeba kanna hadduu iga tago, kan dambe aan galaayana waan u sheegay ciladayda. Public waxa usoo dhigayba waa in la ogaada. Haddiina uu ilmo iyo wax uu raadinayo, dee nabaday, waxaan dhali karaa nin waan dhalay. Nin kale horta inaaba aadaya ilama aan kan haddaan ka tago. Aniga waxaa waaye meeshaan tusbax qaadan lahaa baan joogaa, gabdhahaygaaba iisoo baxaay mar dhow, maasha Allah. Laakiinse ani waxaas kama fikirayni. Maxaa iga galay ilmuu u baahay? Maxaa iga galay ani? Ninkan ii joogo waa nin caddaan ah. Caddaanka hal mase laba hadday dhalaan waa enough. Faaraxoo kale uma ilmo badsadaan, kuma tartamaan, haddana ma bahalkiyeeyaan ilmahooda, ma gooyaan caruurtooda.
Waxa garateen ma aha. Alxamdulilah, waa haystaa caruur. Waxaan u sameynayo oo iigu weyn oo maanta haddii qiyaamo xitaa la iisoo fadhiisay waaya u samaysay waxay tahay mar allaala markaa uur qaado sokor iyo dhiikar inuu igu soo booda. Aniga caafimaad ahaan iima fiicno. Soo garateen ma aha. Inuu maanta dhakhtar meel marba meel iga mudo 9 bilood oo marba, maxaa la dhahayay, problem igu soo sheego, hurdo la-aan igu dhacdo, oo maxaa la dhahayay, saan waay, dhiiggaadaa kacsan, saan waay, sokortaadaa kacsan, tabartay ma ahan. Waa mar allaala markaa uur qaado de. Marka alxamdulilah, reasona u haystaa. Wax walbo naftaada ku badbaadsan kartidna, diinta Islaamka waa diinu nasteex. Waa diinta idinka wadatiin, ani ma aqaanin, laakiin aniga diintaan haysto oo Islaamka waa diin nasteex ah. Waa diin oo, maxaa la dhahay, naftaada iyo markay imaado naftaada iyo Ilaahay wuxuu ku amray hadday noqoto, Ilaahay most understanding waaye, aaduu dadka u fahmayaa. Ilaahay waxaa waaye salaad aa u tukatid oo u sheegatid dhibaatadaada, wuu ku fahmaa, wuu ku understand gareyna, okay? Hooyadaa buu kaaga naxariis badan yahay Ilaahay subxaana watacaala. So marka Ilaahay cid kaa xigto ma jirto. Ilaahaygaada waa u sujuudi kartaa, sujuudaa kula hadli kartaa dhibaatadaas ay haysato. Ilaahayo, saan darteedan saan u sameeyey. It's okay. Waxaa ogaa maanta IUD kay dhahaan oo ugu fiicnaa oo, maxaa la dhahay, wax family planning la isticmaala kan ugu fiican uu yahay. Mar allaala markii la geliyaa oo jirkayga la geliyaa, inuu jirkayga reject soo dhahaayo, kaasaan ugu fiicanaa lagu leeyahay. Waxa kale dhiigbaxay leeyihiin, madax xanuunay leeyihiin, madax wareeray leeyihiin, cayil iyo balaaye baasay leeyihiin, waxyaabo side effectigoodiyaa badan. Marka kuwaasna haddaana qaadanin oo kan kalena aana qaadanin oo waxaasoo oo, maxaa la dhahay, daawooyina la yiri waa side effect miiran, beri haddaan uur qaado dee xaaladeydu waa saase. Xitaa waxaan ku siganaa inay dhahaan xitaa uurka waa lagaa soo xaaqaya. Maxaa marka cunug masaakiina caloosheed lagu beer, waa lagaa soo xaaqaya, lagaa soo bixina, dhibaatadaasa qabta, kana qabta. Maxaa cunugaasna naftiisa aan baalka u gelinayaa? Hadda silici waa ogaa 5 bilood cunug ah caloosheeda markii ay soo xaaqeen, isagoo lafihiisa iyo wixiisa jirkiisa wato, ma fiirin kartid ay igu dhaheen because wuu gogo-an yahay. Maxaa silacaas maxaa iisoo arkay? Inuu caloosheeda ku dhex meedo oo mindhaa dhiigkarkaba dilo, sokortaba disho, inaa asagoo igu jiro la dhaho, "Okay, risk aa ku jirtaa, waxaadaba ahaay waay, waa inaan kaa soo saarnaa." Cunug nool ee soo jejebiyaan ee meesha ku dhex dilaan, silacaas saxariirta tama rabo. Traumatization maskaxdeyda ilaaha dartiyo tii horaa ka bixila. Taas darteed aan waxaa idinkula soo horfadhiisanayaa inaan taas ku dhaqaaqayo, inaan sameynayo, inaan kusoo indhacadahay, inaan sameyn doono. Waxaa dhehaysiina dadaan ilma haysanin baa jirto, dadaan gabdhaha aan ilmaha haysanina niyadda yaa laga dilin. Gabdhaha uu Ilaahay ilmo siinina niyadda ayaa laga dilin, because idinka ma haysaan ilmaha, gacantiina kuma jiraan. Berri Ilaahay laga yaabaa inuu siiyo. Soo waxa garateen ma ahan. Marka gabdhaha ilmaha ka qarso iyo horta waxyaabaha ay Soomaalida dhahdo, wallaahi ani aada ula yaabaa. Dhanka kalaan ka fiiriya, ani meesha idinka fiirinaysi ma aqaani. Naa ilmaha qarso, dadaa ilma haysanin baa jirtee. Waay loogu dhaga hadlaa gabdhaha ilmaha haysanin? Waay? Ani taas waxaan u arkaa dhiga hadal inay tahay. Maxay ka qaadayaan? Qumay xaasid kuwa ilmo leh baa ilmahaada kaa cayuumi karo oo kaa xaasidi karo. Soo ma ogidiin? Taan ilmaha lahayn tan ilmaha lahaa ka xun oo ka qumayeysan. Aan waxba kuu ogoleen, anigaba cunugeygama haystee, adikaadasu u haystaa. Kuwaas baaba ani ka cabsadaaba. Marka gabdhaha aan ilmaha laheenna qalbigiyaa laga dilin, because ilmaha Ilaaha bixiyo, Ilaaha dadka siiyo. Dadaan haysanin baa jirto. Markaasa saan dhehaysaa miya? Markaasa kan sameynaysaa miya? Markaasa uurkaaga banaanka soo dhigaysaa miya? Uurkeyga ani gabana ilmo dhalin igama cunin, kuwa ilmo dhalaa iga cune. Hadday cuneenna uurkaas cunigaas aan caloosheeda ku dhex meeday, marna ma aaminsanay ani gabara cunug lahayn baa iga xasaday. Waxaa aaminsana kuwa caruuraha leh inay wax xasdaan, kuwaas a ka suunsan. Gabdhahan masaakiimaha Ilaahayna wuu siin karaa ayaga. Gabdhaha dhiga hadalkaa laga daayo. Ilaahay waa qof ilmaha.
Wallaahi ilmahaa dhashaan waa ku naar tagaysaan inaadan ku janno tegaynin, because cuniga markaa dhashid waxaa lagaa rabaa inaad diinta bartid, inaa akhlaaqada bartid, inaa maxaa la afkiisa adinkiisa laga ammaan helaa. Waxaa dhasheen waa aragtaan. Soo marka marnaba gabaray, hadduu Ilaahay uusan ilmo ku siin, marnaba niyadaada ha niyad jabin. Ilaahay markasta ku siin kara, ayagoo mataanoo ku siin kara. Ya maasha Allah, insha Allahu tacaala guys, waxaan rabaa Arbacadan soo socoto inaan qalniinkaas galo, anaana idinsoo hor fadhiyo, anaana idin dhahayo very proudly, aana xitaa ka bahalkiyeyni minka ilma galeenka aan iska bixinaya banaanka. Kabacdi uur dambo iyo cunug dambo ani waa kala farxalanay. Intaan dhali karo waan dhalay, caafimaadkayga ilaashana, jirkayga ilaashana, jirmadeyda kuwaan caafimaadaan ku korsado Allaha isiiyo, kuwaan maxaa la dhahay kuwa ii koro oo ii bahalkiyeeyo oo ii maxaa la wax ii taro beri Allaha iga dhigo. Intaan haysanayna Allaha siiyo, anigana intaan dhali karo waan dhalay, alxamdulilah. Dee saasaan idin leeyahay. Wixii idinka ra'yigiina ah, aniga waxaa waay qof kasta ra'yigiisa waa qadariyaa, waa respect gareeya. Waxaa idhahdaan idhaha, anigana waxaa waay wixiyga hoosaan ka wataa, wixii oo aan isleeyahay waxaan baa kugu habboon. Please, ma aqaan hadda ka hor inaan ka codsada videoga inaa ii sheegaraysaan oo meel fog ii gaarsiisaan. Videogan waxaan rabaa meel fog inaa ii gaarsiisaan oo aan arkay gabdho badan oo sideedu kale oo maxaa la dhahayay karti laho, go-aan leh inay jiraan. Maxaa la dhahayay go-aankaygana ay qadarinayaan oo maxaa la dhahay go-aankaygana waxay ka dhahaana arkaya. Gabdho badan oo waxaa jirta ayagoo sideeda kale ah oo laakiin laba qalbiyeynayo. Ha laba qalbiyeynayo wixii caafimaadkaada ku jiro. Addiinu nasteex. Allah qafuuru raxiim, Ilaahay waa qafuuru raxiim, Ilaahay waa the most understanding. Ilaahay hooyadaadu kaaga naxariis badan yahay 30 jibaar, 1000 jibaar uu kaaga naxariis badan yahay hooyada macaan. Ilaahay wuu ku fahmaya haddaad xanuun u leedahay, haddaa markasta lagu qalaayo oo maxaa la dhahay markasta oo aad dhalaysid qalniin le aa ku dhalaysid oo calooshii dhanba dee markastaba qalniin rafaad. Horta meelahaas Afrika iyo meelahaas waa silac qalniinka, waxaa waay shil iyo shal. Haddaa ilmo Ilaahay uu ku siiyo inaaf, wallahi waa sameyn kartaa. Sheekh iyo wadaad cidna ha kala tashan. Laba rakaco salaad tuko, Ilaahaygaada u sheego: "Ilaahu Rabbiyo Raxmaano, saan darteedaan u sameynaa. Ilaahu Rabbiyo Raxmaano, hadday dambitaa iga cafi." Ilaahay waa qafuur raxiim, ku cafina. So marka gabdho saasaa idin leeyahay. Please videoga meel fog hala ii gaarsiiyo. Tan iyo berri, asalaamu calaykum.
رباه عفوك إني للنور مدت يداي، نزعت أسرار قلبي وجئت ألقي أساي. رباه عفوك إني للنور مدت يداي، نزعت أسرار.
Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtayda meel kastaa joogtaan, kusoo dhawaada channelkeena Casha Inshay Family. Asxaabtayda sharafta leh, awalan waxaan rabaa inaan idin mahad celiyo sidaad igu soo laabataan, sidaad videogayga u daawataan, sidaa waqti ii siisaan. Aada inkaga mahad celinaya iyo dadka commentiyada quruxda badan iisoo qoro, aada u mahadsantihiin. Please, haddaa nagu xiran tahay oo subscribe aada noo saarin, fadlan waa codsi, subscribe noo saar. Haddaa subscribe noo saarto, nagu soo laabatid oo maalin kasta aada daawatidna, dee abaal iyo waxaan kaaga haynaa bahalkiyga. So welcome to the family aan ku leeyahay mar kale. Insha Allahu tacaala maanta waxyaabo news fiican baa idin wadaa, news fiican baa idin wadaa. Murug ba idinkuguma wado, Caasho iyo murug baa ku taqaanaan, Caasho iyo murug maanta. Laakiin alxamdulilah guys, waa fiicannahay, jawiga waa degan yahay. Waxaa idin tusi doonaa anagoo meel intaa isku raacnay, maxaa la dhahay, xaafadda Mexicaanka, maxaa la dhahay, wax intuu iga soo gado aan maxaa la dhahay bahal keenayno, cambi adduun cunayno.
Saa ujeedaan, maasha Allah, guriga asagaa maamulooyo, waxba ma qabanayo, far ma dhaqaajinooyo. Waa waxaan waan saa rabay aniga. Awal buu i caawinaya anoo xayi ahoo fiican oo maxaa la meelna la iga heenin buu i caawinaya hadda, laakiin maasha Allah, maxaa ku dhahay, tabarba ma hay guys. Indhahayga inaa ka arkaysi ma aqaani. Cuntadii waan ka go'ay, waxaan cunaya ma jirto, mantagii qaqdas len ku hayaa. So alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, wax yaraa iga dhiman. So waxaa waaye wiiga lixaad, wiiga shanaad meelahaasuu bilowdaa mataga, ilaa iyo wuxuu soconayaa dadka badanaa, ilaa iyo wuxuu soconayaa wiiga 12aad. Wiiga 12aad haddaa dhaaftid, waad soo roonaanaysaa oo caadiyaa noqonaysaa. So waa un 3da bilood oo hore, insha Allahu tacaala. Dhowr koo wiig oo kala ii harsan, adi ilaa iyo 3-4 wiig oo kala ii harsan. Ilaahay ha iga soo afjaro guys, iisoo duceeya Ilaahay inuu iga soo afjaro waxaanay toole oo aan ka reysto. So maasha Allah, maanta jikada waxaa ka shaqeynayso Filsan iyo asaga. Ani waxaan rabo ii karanaa, Filsan waxay rabaan ay karsanayaan. Asaga marka horeba quraaci wax walba u karin jiro, u sameynayay, laakiin maanta waxaan dhahaa naagtan ayadana cunto kariyo inay barato waa qasab. So marka ayadaa maanta waxooda walwalaaqanayo, anigana waxbuu ii karinaya insha Allahu tacaala. Waxaa idin tusi doonaa ani asaga iyo caruurtii isla socono oo xaafad, maxaa la dhahay, Spanish aadnayo. Waxna maxay laqada, waxbay laqade. Marka maasha Allah tabaarakallah, jawiga waa degan yahay. Halkaanan ka qaylino, Ramla halkaas fadhido wax cuncunayso. Waxaas marna way cuntaa, marna way ku margataa. Aatana waxaan bay cunaysaa. Waxaan ilmaha yaryar oo 6da bilood ayaa loogu talagalay. Afka markay gashato, afkeeda uu, maxaa la dhahay, toole ku burburayaa. So marka ma aha wax ay ku margan karto marmare, laakiin laba xaba camal ay afka hal mar gelinaysaa, markaasay ku margani. Hamshi mama, hamshi, hamshi mama, hamshi. Hal xaba haddii afka gashato xitaa okay waaye, laakiin so marka insha Allahu tacaala sheekada in ka dabageynaya insha Allahu tacaala iyo maxaa la dhahay qorshaheena. Horta waxaan go'aansaday insha Allah weekendiga soo socdo, Jimcaha, inaan Minnesota u baxno haddaynu suurta gasho insha Allahu tacaala. Asagaana wadaayo, gaariga weynaan qaadanayna, asagaana na wadi doono, laakiin wuu naga soo noqonaya maalinka dambe, annagana wiigan soo joogeyna insha Allah. Maxaa kuu soo haray marka? Maxaa kaloo kuu soo haray? Katiinkeygaan wataa, waa ujeedin guys, katiinka diamondka isiiyaan wataa. So insha Allahu tacaala waxaan sameyneynaa, hadeer wuxuu sameynayaa fadhiga aan jeclaabuu ii dalbay. Naag maxaa ka taqaanaa? Intaa laga maraa, intaa laga maraa, intaa laga maraa, intaa laga maraa, suu iisa sabta leh. Waxaan ku dhahay si kastoo isku daya inuu iga tiro wax walba oo, maxaa la dhahay, toole uu igu soo sameeyey. Fadhigii ii dalbay oo hadeer 11 cisho camal uu qaadanaya, Amazon uu iga dalbay. So marka insha Allahu tacaala delivery marka lasoo deliver gareeyo baa idin tusi doonaa. Fadhiyaan jeclahay waaye. Insha Allah waxaan rajeynaya daahwa eg inaan ka heli doono magaalada. Haddaan heli waayo, nasiibkeygaa qabaa. So marka dada ay dheheen, "Naya, dahmanka maa iska bedeshid oo guriga, maxaa la dhahay, toole iska bedeshid, maxay tahay tani waagan ku fiirsanayn?" Inkastoo xilli dheer bay ina fiirsanayno guriga markaan hagaajinaya Ramadaankii ay ahayd, Ramadaankii dahmankan ku xira igu xiran sanada kusii socotaa guys. So marka haddeeraan bedeli doonaa insha Allahu tacaala. Cunugtaas bal fiiri. Waxay ila tahay xilliga oo fadhigu imaanaya in aniga guri ka maqanahay oo Minnesota aan ku maqanahay insha Allahu tacaala. Asaga hagaajinaya guriga, kala bahalkiyen doono oo, maxaa la dhahay, toole gurigeygu hagaagsana soo laaban doonaa, waana arki doontiin, waa idin tusaa insha Allahu tacaala. So waxaa kaloo raba inaan idin sheego, waxaan kaloo idin sheegi rabay guys, maxaa la dhahay, toole ninka ku qaba hadduu uu, maxaa la dhahay, ku xumeynayo oo maxaa la dhahay markasta waxaad jecleen kugu sameynayo, oo aniga inkastoo wax maalin kasta ninkan uusan idhibi jirin, oo hal maalin wuxuu idhahay, hal maalin erey uu idhahay madaxayga ka weynaatay oo asaga dhanba aan uga soo baalkiyeystay, uga niyad jabay. Dad waxaa jirto, niman waxaa jirto naagahooda maalin kasta duqeeya, maalin kasta wax dhaho, maalin kasta. Waxaan kugula talin lahaa meesha ha fadhinin. Wallaahi naftaan hal maray go'daa. Ha fadhinin meesha, ka kac meesha.
Tusi qofkan inaa ka maarmi kartid, inaa ka tegi kartid, inaa adduunka dhinac kale ka mari kartid, inuusan asaga nolosha ku haynin, inuusan asaga, maxaa la ku dili karin, kuna nooleyn karin, inuu Ilaahay ku dili karo, ku noolaan karo. Tusi. Markaas waxay arkaa, way ka qomameynayaan oo mar dambena inay u laabtaan lagama yaabo waxaas ay kugu sameeyaan oo kale. So marka aniga kan waan ka jaaziyey, waan ka dhaqaajiyey, waa ogeedeen, aan ka tagay. Intaasoo wuxuu sameeyey, wax walbuu sameeyey, meel kastuu iga maray, meel kastuu iga maray. Hadda trip dambe uu ka fiirsanaa hadduu rabo wax xun inuu idhaho. Wuxuu ka, maxaa la dhahayay, toole hadda inta meel uu soo maraya, inta, maxaa la dhahayay, oo xaflad dhan intuu ii dhigay, diamond dhan ii geliyey, ee weli ereygaas madaxayga ka bixi weysay, oo haddeer wax allaal waxaan jeclahay oo dhan intaan u sheegta uu sameynayo. Maalin dambo erey xun mise erey adag mise erey qalifsan mise erey aniga iduqeynayo markuu afkiisa kasoo saari rabo, wuxuu xasuusanaa inta rafaaduu soo maray iyo inta silac ilmahaas xitaa uga tagay, ilmihiis yaryar xitaa intaa uga tagaan uga soo dhaxay. Marka guys, maxaa la dhahay, toole wax aad samaysidba wax lee samee qofkan inuuna dib dambo ereyga ugu noqonin, because adigana ma rabtid adoo 20 jir eh inaa, maxaa la dhahay, waxaan fiirsanayay filo. Guys, filo ma fiirsataan? Filaan fiirsanayay dhexda ayadoo ii maraysa waqtigii filinka aan video idiin duubay. So marka qofkan bini aadan waaye, somehow haddaada wax iska dhihin, waxaan uu kugu soconaa, uu kugu soconaa adoo 20 jir eh, adoo 30 jir eh, oo dhucil yar eh. Maxaa ciro kaasoo bixinaya? Maxaa ku fikrisiinaya? Maxaa ku bahalkiyena? Horta aniga waxaan ku fiicanahay haddee wax yar igu soo korodho, dadka ma ihi waxa isku xiro oo maskaxdooda ka shaqaysiiyo oo bahalkiyeeya ma ihi. Afadaali qofkan doona u sheegaa, qof alaal qofkii hor imaa, sasi sasi saas aa igu dhacday, saasuu igu sameeyey. Markaasoo kale wixii naqaskana waa kaa soo baxay, iskumaada xirin. Dhabankayga saan uma ekaan lahayn haddaa intaa meel fadhiisto aan fikiri lahaa ama kaa carra iga soo bixi lahayd. Ma ihi dadka saas ah. Marmarna waa iska fiicanta, laakiin dadkeena badanaa waxaa waayey wax dhibaato ah haddaa u sheegatid, saana waa la dhibaateeyay haddaa dhahdid, berri way kugu caynayaan, adigiya kugu duqeynayaan. Dad saas ahaan ka dhalanay, waa jaahiliin, waa dad, maxaa la dhahaya, toole mentally jaahil ah. So marka laakiin saaxiibna malihi. Cid maanta aan inta isoo hor fadhiisato igu duqeynaysana ma lahan. Mid aan i aqoonin oo comment intuu soo galo igu duqeeyana, shilin taana igalama fadhiyo. Marka carefree aa iska noqdaa. Aniga waxaa ahay care spirit, maxaa la free spirit iska ahay. So marka waxaa ahay dadka, ma aragtay, waxa isku xirxirin mise hadal lagu dhahay oo lagu soo bahalkiyeeyey oo, maxaa la, comment loogu soo qoro inta bahalkiyeeyo maskaxdeeda ku bahalkeyneynin. I don't care, okay? For the meantime, wixii igu dhaca banaankaasa soo dhigaa. Wixii igu dhaca saani saani saana igu dhacdaa dhahaa, waa naqasbaxa. Ma isku xiraayi, ma isku bahalkiyeenayo, ma isku probleminaya, because aday kaa jarantaa. Maxaa waaye dadka cudurrada ku dhaca, dhiigkarka iyo, maxaa la dhahay, waxyaabahaas iyo stresska isku xiraysid waa weligaa ha isku xirin. Naag maahan ha kugu caysa, maxay kaa qaaday? Waa naag sidaadoo kale ah. Berri ayada ka shidantaa. Waxay adig kugu caysa berri ayada ku dhacee. So marka gabdhaheen waxaa u badannahay wixii nagu dhaco inaan qarsano, wixii nagu dhaco waana lagu qoslaa, mise waa liga sheekeynaa, mise na ha lagaa sheekeeyo. Hadday kaa sheekeeyaan, 2 maalin unbaa lagu wadwadaa. Wallaahi Soomaali saas waay, 2 maalin unbay ku wadwadaa, maalinka saddexaad waaba lagu ilaabayba waxaa tahay iyo wixii ahayd waa la ilaaba. So marka maxaa kaa galay? Maxaa kaa galay? Adiga caafimaad ahaantaada bay kuu daran tahay. Soo naqasbax, let them talk, waxay doonaan ha ku dhahaano. 2 maalin ku wadwadaa, maalinka saddexaad waa lagu dhigay. So marka saasaa ani gabdhaha kula talinaya. Gabdho badan oo commentiyada iigu jira arkaay oo dhahay, "Caasho, ana saasaa igu dhacda, ma ogta abaaye? Aniga saasaa liidhaha, ma ogta?" Dhahay. Gabdho, naqasbaxa. Naag naag saaxiib ma gasho marka horeba, laakiin who cares? Xitaa qof stranger ee qof aa gaari iskula mataatu isla soo korteen oo kale, Kenya oo kale, meelahaas Soomaali aa la kulanto, qof aana ku aqoonin oo kale, waa laiskaga naqas baxaa. Wax walbaa loo sheegaa, ideas ku siinaa qofka, erayaalu ku dhahaya qofka, adigana nafsad ahaantaada waa naqas baxday oo wixii kuguma xirno. Marka saas way fiican tahay guys, qofaan ku aqoonin xitaa iskaga naqas bax. Hadda ani idinka ma aqoosho gooni ay leedihiin? Waa may. Dadii aqaani inay jiraan way dhici kartaa, laakiin dadkii aqaani xitaa ani dadaa xariir la yeesha ma jirto, dadaan la shasheekeysta ma jirto, dadaan wacwacdo ma jirto. Okay, inta i taqaanana waa Caashadii. Ha, maantana maxay ka sheekeynaysaa? Ninkii ay soo baalkiyeeyee leedahay, ninkii ay xumeeyee leedahay. Waa iyadii 2 maalin ay wadwadaayan hadday u badato, maalinka saddexaad waa la ilaabay.
So who cares? Anigana waana qasbaxay, adduunkaygana noloshaydana waan kasii wataa, waan noolna, alxamdulilah, barwaaqadaasaan ku jirnaa aa aragtaan. Marka aniga taasaan gabdhaha kula talin lahaa oo ficayga ah. Annaga dadkeena, generationkeena baaba u badan waxaa deer la dhibaateynayo oo maxaa la nimankii oo dhan naga hahalaabeen oo dad baas naga noqdeen oo maxaa la dhahay dadkii hore kuwa anaga naga horreeyay way fiican yihiin oo reerahooda way dhaqdeen oo waa dadka 40 jiryaalka ee generationka anaga naga waaweyn way naga fiicnaayeen, reerahoodana way dhaqanayeen, ilmahoodana way la joogeen, nimankooda way korsanayeen. Laakiin annaga generationkan 30-ka sane, 20-ka sane waa generation lagu ba'ay, ya waa lagu ba'ay. Tii uu guri u dhisnaadaana waa silac iyo saxariir, okay? Ilna way jirtaa. Gurigayga qolkaygaas kore oo meeshaas kore ah, guriga meel kale ma ahyaa, wallaahi meel kale inaanu ku arkin. Qolkaygaas kore, qolka ani asaga seexanayno, bakeeri haddii aad sheex intaa ku cabtid, aa miiska saa u saartid, miiska ma ahana sariirta ma aragt, waxay leedahay laba bahalkiigi soomalan geesaha, halkaas xaba markaa halkaas bakeeriga meesha saartid, daqiiqad gudaheeda, second, waxaa ka buxsamayso quraanjo. Intee ka imaada? Guriga meel kale quraanjo mala, waa ani asaga qolkeena quraanja shuwa ku dheh. Markaa fiiri, waxaaba liidhahooyaaba markay il ku hayso gurigaada, maxaa la dhahaa, quraanjo miiranay noqonaysaa. Guriga meel kale ma aha, waa qolkeena ani asaga aan seexanin. Wuu buufiyaa, waxbuu ku buubuufiyaa, still bakeeriga haddaa dhigtid waa lagu shamuuma. So marka ilna wayna haysataa, guys. Il meeshaanay naga soo raacday, meel kale ma ahan, because cid kaloo noo imaan jirta malaha. Aniga dad uma geli jirin, naag uma galo, naag iima soo gasho, dad lama sheekaysto. Halkan YouTube-ka markaan soo fadhiista laigama horeyn, anagoo happy isku aadee sheekaysanayn baa maalin kasta idiin soo fadhiisan jirnay. Haddana insha Allahu tacaala qur-aana ka adag, qur-aan isa saarayna. Dad badanna waxay igula taliyeen, "Caasha, qur-aan isa saar." Qur-aan waa isa saara, laakiin still waxaa waaye go-aankayga meeshaydan ka wadanayo. Go-aankayga waxaa waay inaa go-aan yeelatid way fiicanta. Diracaas gabadheedi markaan aan umusheeda ku jiray aan gacanta u jeexay, laakiin dhankaas iga sii jeedaa. So marka guys, maasha Allah, nolosha hadeer waa okay. Wax walba siday u jiraan idinkula socodsiin doona. Xijaabaa loo geliyay Ramla arka saan ka leexa, yeah.
I was just sitting there waiting for her to finish so I can make her food.
Dhaqso ha ii kariyo quraace. Guys, waxaan daawadaa Filo, ma ogtahin? Filo, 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 Filo ka Filo. Maanta wuxuu marooyaa part 15 wuu marooyaa. Aada ula socdaa, guys. Wax Soomaali aan daawadaba kuwaana ka jirto waana ku haystaa, guys. Kali love for now. Guys, please waxaa sameysaan noo subscribe gareeya, comment soo bixiya and like, share, wax walba noo sameeya. Take your thing. And maxaa la dhahay toole, please haddii oo maxaa la dhahay subscribe noo saarina, fadlan waxaan kaa codsanaynaa subscribe inaa noo saartid. And dee waa inuu habeen dambe, maalin dambe, insha Allahu tacaala, guys. And dee waxyaabo badanaa soo socdaane, ha naga caajisina, nagu soo laalaabta, waa idin jecelnahay. Familigane toole wax walbo idin soo sheegayo, wax walba banaanka idin soo dhigaayo, guys, ha ka muuganaanina, okay? Filo filaan fiirsana adeer, wax yaraa ii dhima dhamaysanaya, guys. So waa idin jeclahay. One love, guys.